Ku noqoshada Siciid Cabdulaahi Deni waa u hambalyeynayaa 100%. Waxaan ugu hambalyeynayaa soo noqoshada uu soo noqday baan ugu hambalyeynayaa, iyadoo sababtu tahay ninka 5ta sano jooga dee waa qabyo. Shanta dambe ninka soo noqodka baa wax laga rabaa wixii shantaas sano u bilownaa inuu midhaheeda dhaliyo, dadka waxqabadkiisa iyo jiilka soo socda waxqabadkiisa iyo kan jooga waxqabadkiisaba inuu aad iyo aad maaragtay shantaas sano oo ku noqoshada ah si uu mustaqbalka shanta dambena hadduu doono ugu guuleysto. Hadduu sii fiicnaado shantaa, shanta dambena waxaa laga yaabaa inuu ku guuleysto ama waa u hambalyeyneynaa. Anigoo la gaabiyey sababta awgeed, anigu nin reer miya baan ahay, oday reer miya baan ahay, degmada Ceelbuna ka tirsan. Labadaa casho miyaan ku maqnaa oo doorashadu dhaceysay. Maanta oo bishu 10 tahay baan haddii Ilaahay kur magaalada soo galay. Waa u hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo. Waxaana ku guubaabinayaa oo kula talinayaa waxqabad fiican oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba naafac u bari iyo deriska intaba u fiican baan Ilaahay uga rajaynayaa, waana u hambalyeynayaa. Wixii horumar ay Puntland ku gaadhayso oo shacabku horumar ku gaadhayo aad iyo aad baan haddii Ilaahay ku u taageerayaa. Tii horena kama mid ahayn anigu shacabka mucaaradka ah, waxaan ka mid ahaa shacabka dee baa muxaafadka ah oo dee Ilaahay ku taageerayay ayaan ka mid ahaa, oo weliba dee si fiicanna ugaba shaqeeyey. Ya tii hore qof iyo codka ahayd. Xusbiga aad iyo aad xusbiga ka habaana ka mid ahaa, aadna waa ugu shaqeeyey oo waa uga shaqeeyey. Marka de haddana aad baan ku taageerayaa. Waxaana aad iyo aad anigu u gubaabinaya, ugu gubaabinaya, xitaa Soomaaliga ugu gubaabinaya anigu ku noqoshada 5ta sano waa wax yaroo daciif ah. Dee ninkii shanta sano oo dambe ku noqda, ninkaasaa ama 15 iyo wixii ka badan qabanayo dadka midho u gaadhayay, ama haddii Ilaahay ku roon yahay dee shantaa dambe dee inuu maaragtay yacni dee hadduu dhaliil helo dee shantaas dambe xoogaa dee waxaa laga yaabaa inay dee wixii himiladii iyo taageeradii laga waday yay hoos u dhicin baan leeyahay, waa inay kor u kacdaa.